Munaasabad si heersaraa loo agaasimay oo ay maamulka degmada kula wareegayeen mas-uuliyiin 20kii bishan wareegta ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, uu ugu magacaabay maamulka degmada ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Xubnaha ku xusnaa wareegtada madaxweyne ku-xigeenka ee loo magacaabay maamulka degmada oo ka koobnaa saddex xubnood ayaa waxa ay kala haayeen gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdulla Xasan Faarax Samadoon, gudoomiye ku-xigeenka degmada Liibaan Cabdi Cali iyo xogayaha dowladda hoose oo isna loo magacaabay Faarax Cali Warsame Faarax Kisey. Xubnaha la magacaabay ayaa la siiyey waqti kooban oo lagu sheegay in muddo xileedkooda uu ku egyahay ayaa la sheegay inay tahay 3 bilood si bulshada deegaanka ay u gaarsiiyaan isdoorasho maamul oo shacabku ay u madax bannaan yihiin, kaas oo ku yimaada dhismo golo deegaan. Waxaana mas-uuliyiinta cusub munaasabadan ay xilka kula wareegayeen ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xubno ka socday maamulkiisa. Waxaana kala soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool lixda xaafadood ee degmada Cabudwaaq. Qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadan ka hadlay oo ka koobnaa odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si mugle waxay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan cusub mar ay ka hadlayeen munaasabadda xil wareejinta.
Rag kalea laleeyahay ha loo wareejiyo, waa isla ayagii. Waxaan leenahay Allah idinla garab qabto, Allah idinla garab qabto, annana waa idin garab taagana.
Maamulka cusub ee la magacaabay waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo meeshii kuwii hore dhigeen meel ka fiican inay gaarsiiyeen dadka iyo deegaanka iyo maamulka.
Mahadkii naga tago guddoomiyihii hadda adiga xilka ku wareejiyey macaa naga tegi mahaye, waa noo shaqaynhaya, laakiin adaa martabadii laguu dhiibay soo dhowow, dadkoo dhan dhaqaale.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka hore oo degmada Caabudwaaq. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo maamulka cusub oo ugu horreeyo saaxiibkay Guddoomiye Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Run ahaantiina haddaan nahay dhallinyarada Caabudwaaq, aan aad ugu faraxsannahay in caawa maamulka degmada Caabudwaaq uu galay gacanta dhallinyarada Caabudwaaq.
Guddoomiyihii hore ee degmada Cabudwaaq iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wada jira guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi waxay ugu wareejiyeen maamulka degmada.
Shacabweynaha degmada Caabudwaaq inaan iscafino awalan, cafal iyo misaabax wixii aan bi'innay si kastaba ha nooga dhacdo inaan iska cafino, cafal iyo misaabax. Waxaan rabaa shacabweynaha reer Caabudwaaq, culummo iyo caamo, cid kasta magac kastoo ay leeyihiin, in nidaamkaas cusub lala shaqeeyo. 10 iyo 15 iyo 20 midna wax kama qaban karta degmada haddaan dadku qof kasta ay siduu gurigiisa uga fakerayo uusan deegaanka uga fakerin. Aynu garab istaagno dowladnimada.
Annagu waqti yar baa nala siiyey oo aad iyo aad u kooban, 90 beri, wax aad iyo aad u kooban wey. Laakiin 90-kaa beri waxaan ku qasbannahay inay noo noqoto tusaale ahaan 9 sano oo kale haddaan shaqayno. Meesha u dambaysa oo aan rabno inaan kaga tagno raadka waxa waaye inaan golo deegaan idiin dhisno.
Marka waxaan rabaa inaan guddoomiyaha hortiina uga mahadceliyo wada shaqayntii quruxda badnayd oo uu la lahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha cusub waxaa hor yaalla caqabado badan, waa kala shaqayn doonaa innaguna, caqabadahaas waa noo wada yaallaan. Waxaan rajaynayaa meeshay hadda joogto in laga sii wado. Maalinka saan oo kale uu isaguna uu xilka wareejinayo, isagoo qabtay waxyaalo la taaban karo inuu xilka wareejiyo. Marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka hortiina.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo marka hore soo dhoweeya maamulka cusub ee lasoo magacaabay ee magaalada Cabudwaaq ayaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka, waxa ay ku ammaaneen sida uu uga shaqeeyey rabitaanka shacabka, islamarkaana uu keenay maamul gaarsiiya bulshada deegaankan dhismo golo deegaan.
Si fiican bay u shaqeeyeen oo degmadan runtii xilligii ay shaqaynayeen. Maamulkan cusubna hadda waxaa kolley waxaa la siiyey 90 beri haddii lahaydmo.
90-ka cisho waxaan leenahay idinla dheeraanin.
Haddii aan nahay xildhibaan ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno maamulka cusub.
Rabaa in halkaan uga mahadceliyo maamulkii hore ee degmada, gudoomiye Mahad Cumar. Runtii waxa ay soo qabteen isagii maamulkiisiiba, annaga ka xildhibaana ahaan, haddii Ilaha idmo, waa garab istaagi doonaa, waana la shaqayn doonaa, si hufan baana ula shaqaynaynaa haddii Ilaha idmo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.